Soomaaliyeed maanta qof kaa caansan inuu jiro u malayn mahayo. Yuuska aad haysatid maanta. Dee quruwaa baa jira. Marka quruwaagii annagu cid maanta geed aanu ugu xirannahay oo aan qaas qanciyana dee anugu garan mahayo. Hooyadaa Soomaaliyeedna wixii ka maqan Allaha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina. Marka keep going baan ku leeyahay dhammaantiin. Inta hoos joogtana waa salaamahaya. Meelaheenni baan iska soo wacaynaa ama luuqadeenni baan isu
Okay, adeer macaan, mood Eagle qadka ka hadlaysan.
imaanaynaa. Dhulkeen dhiman halkaan waxba kama oran karo. Dad xaasida oo waxaa jira cidiga iyo
Okay, Habar Mudug, ku soco abaay macaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya inay maqlaysaan baan rajeynaya dhammaantiin. AJ, adiga oo ku salaamaya iyo dadka ku daawanaya iyo aarka Puntland intaba. Horta waxyaabahan social media ka socda maalmahan oo dhan baa arkayay oo ijaan kala socday. Marka Anigu waxaan ku dhihi lahaa AJO, yacni Soomaalidu yacni way iska hadlaan, waxay doonaan bay dhahaan.
Ku soco.
Dad baana waxyaabahan views ka dhigta oo ku shaqaysta oo shaqadooda tahay. Qof la yaqaan oon hayb baryayn oo dhalasho baryayn baa tahay oo dee yacni maanta magac iyo dee ay Ilaahay siiyey oo la wada garanayo. Anigu horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaa ignore garaysay oo wax kasta oo lagu dhahayay aad iska ignore garayso. Horta taas aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyeynaya adeer macaan. Wax walboo lagu dhaho dhagaha xiro, noloshaada, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Annagaa dhiiggeenna tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu faraxsan, ma garatay? Iska ignore garee dadkan, noloshaada wado, adiga iyo asxaabtaadana waa ku salaamayaa. Wixii intaa dhaafsiisan waa inaan Qur-aan ku saaranaa.
U baahanahay zaid, mid weyn baan u baahanahay weliba mid weyn aan u baahanahay.
Marka dadka kale Hadalka siinaya, waa ku salaamaya adeer macaan.
Thank you. Qofkaasna waa Habar Mudug, walaashay, kaasinteeda, gabadha reer dhowre ah. Waa ku salaam adeer macaane. Haye, yaa siyaa kale ku xigo? Taxarlo, ku soco baay.
Ejayo Inaadeer, laba erey baan dhahayaa, ma maqlaysaa? Waa ku Salaamay.
Waa ku maqlay. Haa.
Si gaaraan kuu salaamayaa adiga, hulka inta daaqada saaran aarku inaadeer gacaliisa qaaran ku salaamayaa. Amal baan u jeedaa, ugaaska waa u jeedaa, dhammaan inta qolka saaran aad iyo aad aan u salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana waa salaamayaa. Shaashadaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Commentiga haddii xoogaa aa xidhido ay shaashada garaacaan, qolku caadi buu kusoo noqonaya. Ejo, adiga naftirkaaga sawirkaagu is istaagaya inaadeer gacaliya. Intaa markii laga yimaado, waxaan dhahayaa inaadeer gacaliyo, qofkaan xanuunsan ama aan la caayin baan dembigiisa adduunka lagu dhaqin. Haddaad xanuunsatidna dembigaaga adduunka lagaga tirayaa. Haddii lagu caayo oo lagu dulmiyo oo gaf laguu geysto, adoo afkaaga iyo adinkaagu dadka baniaadanka ka dhowran yihiin, in adeer dunuub baa lagaa jarayaa. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Saddexda cishoo lasoo dhaafay saasaa laguu dhaqayay, adigaa waxaa lagaa dhigayay dembilaawe. Marka ku farax xumaanta dadka kula raadinaya, dadka raba sumcaddii aad shaqaysanaysay iyo wanaaggaa Soomaali Maxamed ku joogtayna taagan inay kaa fiiqaan oo rabay inay kaa xanaajiyaan oo rabay Soomaali Maxamed inaad weji kale kula timaadid oo caytantid oo aad gaf u geysatid, ina adeer dhegta jalaqa usin baan ku leeyahay. Waxaad caddaysay wax kastoo la sameeyo, haddii Soomaali Maxamed isugu timaaday, hadday isugu tagtaba, inaan nina wax kaa bedeli karin. Eejeygaagii inaad tahay adiga, xaaskaaga, wiilashaadana Ilaahay waxaan uga badayaa ishii aadmiga inuu ka qabto. Wanaagaad maanta samaysay oo go-aankaad gaadhay oo hooyada aad u diirnaxday oo istiri intaa ka badan yaan views lagu raadsana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax ka fiican ma lahan qofka bani aadanka inuu diirnax leeyahay. Social media dadka jooga maantayto like iyo views bay waxay siisanayaan wax kasta. Sharaftii baa la siistay, sumcaddii baa la siistay, arxankii baa la siistay. Taas aniga iyo Soomaali Maxamed baa kaaga mahad celinayna. Hooyadaa waayeelka, hooyadaa miskiinta, hooyadaa qalbigeedu 30-ka sano bukay oo raadinaysay inaad u dirnaxday, inaad tiri warheedha anigu waan isubaa, anigu waalidkay waa haystaa, laakiin hadday ku qancayso ayadan anigu wax u samaynaya, idinka waxba idinima samaynayo. Hadalka waa ku dheeraaday bay la tahay. Ejoyo, halkaa ka wad baan kuleeyahay wanaaga in adeer wax kastoo lagu geystana dee geesiga halkaa fadhiyo isubaa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Dhammaan dhalinyaradii AJ soo garab istaagtay Soomaali Maxamed aan qabiilka lahaynna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kuwa caytamayana waxaan leeyahay, halkaana waxaan idinka fadhinaa raaligelin inaad usoo fadhiisataan berri. Intiina gafaysay ha ilaawinina gafka aad geysateen inaad dhaqdaan.
Wallahi ma rabi. Wallahi wallahi ma rabi. Abaayo, wallahi saxarlo abaayo, wallahi ma rabi. Waa cafiyey, saasaan ku cafiyey. Qof aan u qabo wax ma jirto. Cafisay maanta hadday dhintaan, nin soo caaya, nin been iga sheegayba, cafisaa tihiin saaxiib. Waxaan ii qabo ma lahan. Hor u socda.
Maasha Allah, waa kaaga baxay naadir gacli.
Okay, yaa qaadanayo kaleeto? Maanaa ku yaaco.
Salaamu calaykum.
Somali Youth ku socdeer. Wacalaykum asalaam Umal Rashiid abaayo, ku soco.
Asalaamu calaykum AJ family, adiga iyo inta madasha saaran iyo intana daawanaysaba waa idin salaamayaa. Salaan kabacdi, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa hawshii ayada ahayd iska soo afjirtay. Maamada waa hooyo dhiban sidaa sheegtay. In la qan marka garashadaasna waa kugu ogaa aa garatay inaa hooyadaa qanciso. Waxaan ku leeyahay hore u soco, wixii iska hadlaya ha iska hadleen, ninna maaragtay qof uusan ahayn ma noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka nin reer Cabdilla Faaraxa oo laandheeraa tahay oo la yaqaano, waxaadan ahaynna ma noqonaysid, cidnana kaama dhigi karto. Waxaan lagaa rabay dee inaad dhooqaysato oo aad caytanto oo aad magaciiso oo adoo nooc kaleetaa meesha soo gasho.
You know.
Marka and you still calm and cool, ma garat?
Absolutely, always. Walaalkay, diyaar ma ahan hadalka ku go'aya. Horta waa maqashiin soomaa dad meesha ku jiro? Haddaa ay maqashiin.
Waa ku maqalnaa AJ.
Okay. Amaal. Amaaley, adaa wax sheegayso.
Haa, may maqashaa aniga AJ abo?
Horta niyo Ha.
Haa, hadal abo, hadal.
Ha. Okay, niyo horta shaashada garaaca, wuu istaagayaa bahalka. Dad badan aa ku jira meeshaan. Waxaa rabaa inaan ii sheego, aniga da umalaynaysa intaan soo fadhiisto meeshaan qabiil aan caynayo, qof aan caynayo, shakhsi aan caynayo, think twice, saaxiibkay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah siduu shaatigayga, siduu qamiiskaygaas nadiif u yahay, shaalkaygaas nadiif u yahay baan u ahay inaan qofna caynayn, cayna afkayga ay soo maraynin. Haddaa u malaynaysa AJ inuu qof caynayo, think twice, saaxiib, laba mar samee. Dad badanoo caytama waa aragteen, laakiin ninkan ninka caytama ma aha. Nin caytama waxaan u aqaanaa nin daciif aan u aqaanaa, daciif daciif aan u aqaanaa. Familkayga iskala raaxaysanayaa, caruurtayda iskala baashaalayaa, jacuzzi aan iska galayaa, waa iska raaxaysanaya. Laakiin maamadaas.